Islaantan waalan ee dharka fiicanaan sidan ee ma garanaysaa tintu qaawan tahay ee dee waalan oo caadiga ah, way dhaqaalaysaa, way ka naxdaa, si gaaray uga naxdaa. Waase hooyadeedii dhashay, ma oga laakiin iyadu. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadda idin tahay soo tukada. Ilaahay mahadiis, mar kale ayaan dib isugu soo noqonay awoodda ah Rabbi darteed. Runtii qisadani waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, naxdinna leh, aad bay u naxdin badan tahay. Mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed waxaad isdhehaysaa qalbigu waa derbi, waa xadiid, macnaha naxaas baa qalbiga qaarkood dadka ay ka samaysan tahay baa is oranaysaa, sababtoo ah naxariis darrada iyo dhaqanka xun ee caadada ah ee soo jireenka ah ee aan laga tallaabin oo aan qof ka gudbayaa uusan jirin, walaa Shiikh walaa Shariif aysan ka gudbayn ilaa mid alla u naxariistay mooyaane. Maaqaan meel waxani ay ka jiraan la garan maayo. Waa fidmo ummadda Soomaaliyeed qalbiga kaga jirta. Qisadan waxa weeye gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ka timi meel magaalo ah. Bimacnaa waxaan sheegaynaa magaaladay ka timi, laakiin magaalada ay timi xoogaa maaragtay ma fiicna inaynu sheegno, ma fiicna, laakiin inaan sheego bay qisada ugu jirtaa. Balse anaa xoogaa maaragtay, maadaama ay magaalooyinkii Soomaaliyeed noqdeen, dadkii Soomaaliyeed horta magaalooyinkii Soomaaliyeed waxay noqdeen magaalo heblaayo reer baa ku calaamadsan, magaalo heblaayo reer baa ku calaamadsan, magaalo heblaayo reer baa ku calaamadsan. Waxay noqonaysaa marka inaad reerkaas waxaas ay sameeyeen waxaas, waxaana laga yaabaa inaysanba reerkaasba ahayn magaalada u badane, reer kale oo dhex degan inay arrintaas ka dhacday. Marka sidaa daraaddeed baynu uba qarinaynaa. Marka sidaa daraaddeed magaalada waynu qarinaynaa, laakiin gabadhaasi Burcay ka timi. Markay Burco ka timi, waxay timi magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka mid ah, Hargeysa dheh, Ceergaabo dheh, Berbere dheh, Boosaaso dheh, Baran dheh, Qandala iyo Caluula, Xaabiya, Geesaley, ma garanaysaa, Baydhabo iyo Wajaale, Jigjiga, Gaarisa, Gaalkacyo, Xamar, ma garanaysaa, Beledweyne iyo ma garanaysaa Cadaado iyo Cabudwaaqyo, meeshaa doontid badheh, aday ku taallaa. Magaalooyinka Kismaayo taa doontid dheh, magaalo Soomaaliyeed bay timi. Markay magaaladii timi, wiil bay isbarteen. Wiilkii hadday isbarteen, gabadhii wiilkii waa shukaansaday. Hadduu shukaansaday oo aad iyo aad adigu sheekaa dhex martay, gabadhu magaaladay timi, lagama yaqaan magaalada. Gabar saaxiibadeeda, gabar bay isbarteen, gabadhaas iskala nooshahay, maqaaxi bay gabar la gadaa. Nin bay marka isbarteen. Markay isbarteen, waa nin canaan dhalay, magaalada laga yaqaan, faamilku yaqaan, reerahoodii iyo dadkii o dhan la garanayo. Gabadhii ninkii wuu jeclaaday, aad buu u jeclaaday. Walaalay yaa tahay ma oran ninkaan. Labada jacayl labada indhood baa uu Soomaalidana sida la og yahay, anugu waxaan u aqaanaa inay dhinaca qabiilka mushrikiinku yihiin, oo dhinacii Quraysh, mushrikiintii Quraysheed inay kaga sii daran yihiin ama la mid yihiin bay 100% tahay, sababtoo runta lagama leexdo. Dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa qaarkood, iyagoo dhan maaha, qaarkood. Marka ninkii gabadhii waa jeclaaday. Ninkii gabadhii reerkoodii buu weydiiyey oo ah xagee aabaha degan yahay, sheeko noocaas, qabiilkee kasoo jeedaa, iyaa tahay muu oran. Gabadhii ninkii waa guursaday, uur bay yeelatay. Haddii ay uur yeelatay, gabadhii uur baa kusoo baxay, waa mehersaday. Marka hoos buu u mehersaday, uur baa gabadhii kusoo baxay.
Isagoo faraxsan oo aad u faraxsan. Waxaa jira marka wiilal walaalihiis ah oo ka waaweyn oo aan guursan. Soomaalida qaarkeedna dhaqan bay leedahay. Haddii nin uu guursado walaalihiisii ka waaweynaa oon guursan, waalidku waxbaa laga yaabaa inuu madaxu kala barmo oo yidhaahdo waa qalad baad samaysay iyo gef, walaalahabaa nool oo jooga, inaad guursatid ma ahayn. Sheeko noocaas, filin noocaas waa filin Soomaalida qaarkeed ay yaqaanaan. Almuhim, ninkan walaalihiis ka waaweyn oo laba ah oo jooga buu guursaday, iyadoo noocaa loogu ciil qabo baa la yidhi. Isagu hooyadiis u tegay, wuxuu yidhi, hooyo, naag baa uur ii leh. Afka isqabatay, Allah hoogay, miyaa garcisay? Sheeko noocaasi markii hore ula timi. Maya buu yidhi, waa guursaday. Dhag, isla markiiba islaanta waxa qalbigeeda isku quflay kuwii ka waaweynaaba jooga si u guursanaya. Odaygii baa loo yeeray, dadkii oo dhan adigu sheekadii gabadhii ninkii waa lagu kacay. Bela waxay ka joogtaa boqol iyo midab yaleeyey kan dambe isbarataan. Bela waxay ka joogtaa gabadhu yay tahay, ma aqaan, seebaadan u aqoon, ma aqaan gabadhu burcay ka soo jeedaa, ma aqaan, war qabiilkee tahay gabadhu, ma weydiin. Mid baaba u tagtay gabadhii walaashiisa, walaal lamahay, walaal isku sheega. Gabadhii baa loo tegey, tii baa salaantay oo waa la sheekaysatay oo way taqaanaa oo way garanaysaa inay walaashiis tahay. Dumaashinimay u ixtiraamaysaa, way fahamsan tahay, laakiin wuxuu yidhaha inuu isqarino, uurku waa yaryahay, waa uur adiga ilaa 3 bilood 4 bilood meelahaas, uur weli qalis geli kara wey. Gabadhii bay soo wareysatay, yaa tahay? Reer hebel baanahay. Maskaxdaa jiiraysay markay intaa maqashay, maskaxdaa jiiraysay. Odaygii iyo islaantii iyobay ba'ayay ba'ay iyadoo leh oo barooranaysa ku dhex dhacday. Waxay tiri naagtu waa reerkaas. Wiilkii waa la kaxeeyey, magaaladii baa laga kaxeeyey. Fur baa la yidhi marka. Intaan horta magaalada ka kaxayn, laga kaxayn, fur baa la yidhi. Furi maayo, ma furayo. Waa lala diriray oo lala dagaalamay oo nabaro loo geystay oo wax kasta lagu sameeyey, uu furi waayey. Baadiyaa la geystay, baraag baa lagu dhex riday, qabow, ciqaab baa la geliyey ninkii. Ninkaas ciqaabtii la geliyey, nimankan waxay is yidhaahdeen barkadda geliyo oo kasoo saara oo geliyo oo kasoo saara. Almuhim, gabadhii waa ku dhintay, ninkii waa ku dhintay. Okay, maadaama wiilkii dhintay oo walaalaha walaalihiis ka waaweyn iyo kuwo ma garanaysaa ilma adeertiisa gacantooda uu ku dhintay oo la og yahay, maamadii gabadhii bay inta u timi gacanta qabsatay, baf, waa la duushay. Gabadhii bay waxay geysay magaalo kale. Waxay tiri maandhay, Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Warkana way maqashay gabadhu. Waxay tiri anaa kugu raba, anaa hooyadiisa waka. Waxay rabtaa ilmahan caloosha ku jira ma wiil baa mise waa gabar, ma oga. Waxay isleedahay ilmahan soo muu dhalin, jinnigii doonaa ha ka dhale, ha u dhale, bal ka reeb islaanta, ka reeb bay isleedahay. Islaantii almuhim gabadhii meel bay geysatay, gabar walaasheeda oo magaalo kala degan bay u geysatay. Waxayna tiri naag reer hebel oo reer hebel oo reer hebel aa tahay, haddii lagu weydiiyo saa ogow. Programkaasay ka dhaadhicisay oo u sheegay. Islaantii gabadhii waa la tagtay, habarteeda walaasheeda u geysatay, walaasheedna way la hadashay, wax kasta way u sheegtay. Waxay tiri naa iyaga umuli, wiilka ay dhasho baan rabaa. Gabadhii magaaladii bay joogtay, mudday joogtay, way umushay, gabar bay dhashay. Gabadheedii bay iska haysataa. Ninkii in la dilay way og tahay, dhibaato iyo hawl kuma qabto, laakiin.
Reerkan ay la joogto, reerkan waa islaantaas uunbaa u qalbifiyow, dadka kale dad u wanaagsan maaha. Gabadhii marka wiilkii la dilay iyo xoogaa iyo dhibaato badan bay xoogaasi u tirtirsatay, reerka laftigooda waxbay ka tirsatay. Waxay damacday inay soo tagto oo ay reerkii u timaado oo bal gabadhan yar xataa calal aqal ugu yaraan inay tiraahdo, war bal gabadhiina bal xataa haysta ama oo korsada. Sheeko noocaas, filin noocaasa baa istusay. Waayahay, sheekadu halkaa markay maraysay, gabadhii baabuur bay fuushay. Islaantii baa ogaatay, waa ka daba timi, gabadhii yareed ba ku qabsatay. Maadaa dhalay bay tiri, kelbadii yahay. Xumaan baa halkaa ka bilowmatay. Gabadhii yarayd magaaladii oo dhan islaantii baa loo hiiliyey. Gabadhan dadku cid garanaysaa ma jirto, gurigaana lagu yaqaanaa. Reerkii gabaray dhashay bay islaantii gaari saartay, islaantii igu yar bay tiri. Islaantii iyo afar gabdhooday wadataa yimi, magaaladii baa la yimi. Gabadhani gabaray baratay oo magaalada ay ka baratay bay u tagtay. Gabadheedii yaraydna xoog baa lagaga haystaa. Islaantii hadday tagtay meeshii iyo gabdhaheedii, gabadhii baa duulaan lagu qaaday, waa la helay, balaqeeda laga tallaabsaday. Bal dulmigaa dayo, gabadheedii baa laga qaaday, lagalama soo tegin, iyadaaba u wadayba, iyadaaba u waday. Laakiin hadday meesha tagto gabadha waa la ogaanaya, ilmahan yaa dhalay, waka sheeko noocaas ah oo sanamkii qabyaaladii ahayd baa qalbiga kaga jira. Calaa kulli xaal, wiilku ilmuu ka tegey markuu dhintay, wiilku ilmuu ka tegey, naag baa uur ugu leh, magaalo heblaayay joogtaa, filin noocaasaa suuqa la soo geliyay. Almuhim, islaantii gabadhii waa la helay, waa la dilay, madaxa laga faasay, si kale kuma garatide. Nabarro waaweyn oo aan innaba caadi ahayn ayaa loo geystay oo lagu dhuftay gabadhii, meydkeedaa laga tallaabsaday. Waa carareen, baabuur bay soo fuuleen, gabadhooda yarada soo qaateen, khalaas. Islaantan cusbitaalkaa la dhigay, gabadheedii yarayda xoog loogu haysto iyo dhaawacaan la gaarsiiyey oo madaxa wax ka gaareen baa ma garanaysaa dhibaato ku noqday. Khalaas, gabadhii cusbitaalkaa la dhigay, waa la daaweeyey. Naagaa dilay, naagaa dilay, dowlad baa jirta, laakiin naagaa dilay. Naagii ha lasoo qabto, meeye, ma joogaan, yay ahaayeen, baqbaq sheekaa la galay. Adigu uun isdabamartayn iyo waxbaa meesha ka dhacay. Almuhim, lama fahmin maadaama aysan magaaladan ahayn naagaha dilaayay qof dhihi karaa Xaliimo iyo Khadiijo iyo Muxubo iyo Cawralay ahaayeen, qof dhihi karaa ma jirto oo ku caddayn karaa. Almuhim, waa dhaqaajisay, waa dhaqaajiyeen. Gabadhiina nabaraday madaxa kaga dhufteen, dhag dhag dhag, laba fiila istaabatay. Gabadhii yarayd reerkii baa loo geeyey. Iyadii laftigeedii baa waxay ku nooshahay silic. Gabadhii yarayd waa soo kortay. Horta gabadhii waa waalan tahay, tii gabadhan yar dhashay way waalatay, magaaladay joogtaa, derbiyaday seexataa. Marba nin la roorayabaa ur u yeela, ilmaha laga dhalaa, ilmaha muslimka islaameed baa qabta. Nin iyo naag ganacsato ah oo isqaba oo Ilaahay ubad siiyey oo barwaaqaysan oo barwaaqo adduun oo ka maqani aysan jirin baa gabadhaano uur leh markay arkeen oo bay dabagaleen dabagaleen, fooshu markay qabatoba cisbitaal bay geeyeen, ilmaha waa ka qabtaan. Marka way waalantahay, ilmahan wax dhalay lama garanayo. Dhag waa la keenaa, kii labaad waa la keenaa, kii saddexaad waa la keenaa. Islaanta gabadhaani gabar qurux u dhalatay oo aad u qurux badan bay ahayd, laakiin way waalan tahay.
Ma mid baa ka macaystay oo u bartay? Ma kuwo kala duwan baa? Dee raggana aragteen qaarkood lo'da laga celin layahay, ariga laga celin layahay, gabar caadi oo halkaasa ma garanaysaa, haba waa laatee ma daynaya? Derbiguu doonanaya hadduu doonatay ninka laxda doontay, derbiguu daynayaa mise qof waalan buu daynayaa? Waa may. Xarfaantaasaa joogta marka. Xarfaantaasaa gabadhii shan ilmood baa laga umuliyey, way waalan tahay. Maxay garanaysaa oo ogtahay? Islaantan iyo odagaani naxariista ay u hayaan waxay u taqaanaa aabbe iyo hooyo. Iyaga u timaadaa, aabbe iyo hooyo bay tiraahdaa, dharkay ka bedelaan, qobaysaa la dhahaa, waa loo qobeeyaa, waa la nadiifiyaa, duurkeeday gashaa. Haddana carruurtan inay dhashay waa og tahay, mana oga. Tani iyadu saasay ku jirtaa, shantaa carruurna waa u joogtaa. Ninkaa ganacsadaha iyo naagtaa ganacsada isqaba baa haya. Magaalada caan bay ka yihiin oo waa la yaqaanaa. Magac baa loola baxay gabadha, gabadhii heblaaye ahayd oo ina hebel hebel ahayd oo la yaqaanay oo Burco ka timi, magac kalea loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa heblaayo oo ma garanaysayay magac kala ade, magac kale, heblaayo waalan oo kale, cambarawaal ka dhig, cambarawaal oo kale baa loo yaqaanaa. Gabadhaas marka meeshaanay joogtaa, tii yarayd, reerkii bilaa naxariista ahaa oo mixnada ahaa oo gabadhan dhibaatada u geystay, reerkii magaaladii bay joogaan toodii. Waxaa dhacday in gabadhii yarta ahayd ay dhibaato ku sugan tahay. Islaantii fidmada ahayd Ilaahay baa qaatay, waa dhimatay, Rabbi gacantiisay gashay, walba magantiisii ahayd gacantiisa ku jirtay, laakiin toos waa la qabtay. Odaygiina waa dhintay. Guriga waxaa ku soo haray gabdho iyo wiilal, kuwaasay ku dhex luntay. Marka gabadh yarayd waa balanbashay, madaxaa laga garaacay, waa carartaa, guriga adeerkeeday tagtaa, ciyaalkiisaa dila, way soo carartaa. Gabadhii yaraydna way silicday. Agoon balaas rajo balaas cidna aan lahayn bay noqotay gabadhii. Gabadhii yarayd iyadiina dee ma waalla, laakiin waxay iska noqotay qof aan meel haysan. Gabadhi yarayd soo kortay. Marka hadday soo kortay gabadhi yarayd, Ilaahay weyne ahaa wuxuu ku duway inay isaga haajirto magaalada iyadoo markaa 15 jirta. Gabadhii magaaladii isaga haajirtay, way carartay. Waxay u carartay magaaladii hooyadeed ay joogtay oo ku waallay. Reeray shaqaale u noqotay, shaqaalanimay ka soo bilowday. Quruxdii hooyadeeday wadataa. Hooyadeed waa naag aad u qurux badan. Quruxdii hooyadeeday wadataa. Nin lacag leh oo magaalada laga yaqaan walaan dheere bannaan degaya baa gabadhii jeclaaday. Shaqaale weeye. Dhag ishuu ku dhuftay. Rag buu diray, niyo gabadha gurigaa gasha. War waa arkay, niyo gabadhaasaan rabaa. War waa gabadhii waa loo tegay. War waa gabar yar baa layidhi, waaba ilmo yaroo jaariyad ah. Niyo anaa ku raba jaariyadnimo. Ragga Soomaaliyeed qaarkood waxay yaqaanaan inay gabdhaha qabtaanoo sidii cambihii oo kale inta dalooliyaan dhuuqaan, markay muudsadaanoo laftii keliya soo harto bay tuuraanay moogta. Xariifkani waa nooca ah. Wiilashii u soo arkaya waxay dhaheen gabadhaani waa ilmo yar, iyadaa ugu fiican buu yidhi. Taan dhiqi karaaba waa taa, wartan aan isfahmi karnaa waaba midaas buu yidhi. Gabadhii almuhim gabdhaa loo diray, waa la soo kaxeeyey, waxaa loo keenay xariifkii. Ahaada xariifkii waa loo keenay.
Gabadhaani waa gabar waaya aragtay, xanuun badani haysto, shaqaala ah, ciddana ay u shaqaysaana cid wanaagsan maaha. Ninkan wuxuu leeyahay gurigan anigaa leh, baabuur baa albaabka u yaal anigaa leh, waxaan anigaa leh, inaan ku guursadana waa rabaa. Waxay tiri diyaar ahi. Iyadu meel ay ku nasatay raadinaysaa, reerkeedina ka soo baxsatay, in ayadeeda iyo reerka ay tahay horaaba loogu baasay. Waxa aan waxba u tarayn oo dhibaatada dhibaato weyn ah ee u fiirso, islaantii habari hooyadeed, macnaha ayeeyadeed ay walaalaha ahaayeen oo ayeeyadeed labaad ahayd, magaalada degantahay. Markay soo carartay waatay markii hore u timi, iyaduna sii cayrisay. Wayna og tahay hooyadeed inay tahay cambarawaal, hooyadeedna ilmo kala dhashay oo magaalada joogta way og tahay, laakiin cambarawaal dadku waa yaqaanaan, reerka ay tahayna way sheeg sheegtaa oo waa la maqlaa oo iyadaa laga maqlaa, laakiin cid saxa in ayadeeda iyo u garanaysaa ma jirto. Gabadhii magaaladiibaa waxaa loogu dhigay bahal aroos ah oo de inaba aan caadi ahayn, inaba sinaba aan caadi ku ahayn baa loo dhigay gabadhii. Dam dam dam, gabadha soo galbiyaay baa ka dhacday. Jaariyadii buu aroosanayaayey, jaariyadii buu aroosanayaayey, gabadhii shaqaalahayd buu aroosanayaayey, babababa. Maalin walba mid buu sidii cambihii inta haddana taa tanaa kawaan ka saaran, laakiin waa nin gacan furan. Qoftan waxa ay aad ugu fekertaa inay ganacsato, ganacsi bay ku fekertaa. Ninkii mudday wada joogeen, 2 sano markay wada joogeen, wax ilma ana aysan dhexdooda imaanin oo aan Ilaahay ilma siin, kii waaba isagaaba soo kala wareegayba. Laakiin iyadu maxay ku fiican tahay? Intii uu rabay oo jeclaa oo doonayay, waxaasaan u baahanahay ho, waxaasaan u baahanahay ho, kaniga kanaan u baahanahay ho, kanaan u baahanahay ho. Adduunya haysataa, adduunya bay haysataa. Gabar bay saaxiib la tahay, gabadha ay saaxiibka la tahay bay si fiican hooyadeed, gabadhaa hooyadeed bay ku urursataa wax. Islaantaas islaan miskiinada oo saa wax ugu hayso oo gabadhaa miskiinada ah, ma garanaysa, oo tiri hooyana melihi aabbana melihi, sababtoo ah hooyadeed wax u sheegayba adduunka intay jirto may maqal, ma maqal. Markay dadka weydiisana, yaa hooyadaa yaqaan bay ku dhihi jireen qolyihii haystay. Maa lama yaqaana, belaa ku dhashay iyo baas iyo waxaan la garanayn. Tii garanwaaga ahayd oo dhashay bay la dhaqan tahay, garanwaagii bay la dhiig tahay. Garanwaagii waa kelmadaha ay kaga soo qaxday reerahooda bay ka mid tahay oo ay aadka u dhibsatay. Hal qof oo wuxu sheegana ma haysato. Islaantaana hooyo u ah marka, aabbana ninkaana u ah. Gabadhii waa u ladan tahay. 2 sano markuu joogay iyadoo iska caadiya gabadhii, bismillah, qacdaydii weeye. Gabadhii iyadoo ladan oo laba ku lisanaysa, soo ma jirto, waa kaa dheergii, soo ma jirto, sanku ka soo ceshay gabadhii. Waa lagu diray, waa lagu diray, waa lagu diray, laakiin dhaqaalay ka haysataa. Wuxuu yidhi warqadeedii buu u keenay, lacag buu ugu soo riday. Wuxuu yidhi walaal caf aleh masaamax, aad iyo aad. Waa kala dhaqaajiyeen. Burbur baa dhacay marka, waddankii waa burburay.
Gabadhu waatay shaqaysanaysay oo islaanta wax u dhiiban jirtay. Burburkii markuu dhacay, gabadhii waxay noqotay gidisley, waxbay gedgedisay. Reerkii inay ku noqoto ma rabto, laakiin way ilbaxday, wayna weynaatay, da'ina wou korortay, xoogaa dhaqaalaana waa heshay, garabna ma leh, way is og tahay, garanwaa baa la yidhahdaa. Way og tahay dhibaatada reerkoodii iyo xaafadahoodii iyo ka haysata. Qofna kuma tiraahdo waxaan ahay ina hebel hebel, waa aamusanta. Islaantii ayeeyadeed ahayd markii la aroosay bay waxay soo dhigatay dirin, waagaasaa lacag la siiyey. Kadib ma ag marto, shaqana kuma darsato. Reerkiina waa u sheegtay, gabadhiinii magaalo heblaaya joogtaa, halkanaana lagu aroosay bay tiri. Ilaa iyadaa berigii ay reerkaa ka timi u timi, oo iyada markii koowaadba u timi, walow aysan habeen la seexan, iyadaa u timi. Cambarawaal waa joogtaa, Cambaro magaaladay joogtaa. Qoftaani gedisley bay noqotay, shaqa waxbay bahalkaysay, faashle, macnaa faashle, waxbay ka faashleynaysaa, alaab bay soo iibsataa, way sii iibisaa, waxbay ka dayataa. Gabadhii waa ilbaxday, shaqay gashay, xoolay gashay, inay xoolaha inta tagto magaalo heblaayo oo kale, baadiye iyo waxaa tuulooyinka kasoo iibsato xoolo, xoolaha soo qaado oo magaaladan ay joogto keento, kadibna ay sii gado, kadibna ay dhaqaalo badan ka samayso. Gabadhii dhaqaalo badan bay samaysay. Saas iyadoo ah bay gabadhii saaxiibadeed ahayd iyo waxay ku dhex jirtaa reerkii wanaajiyey. Ilaa gabadhan reer baa gacan qabtay, Islaam baa gabadhan aad u gacan qabatay. Kuwii bay dhinaca ka gashay marka, kuwiibaa u walaala, kuwiibaa u hela, kuwiibaa u tola, kuwiibaa ma garanaysa, qolyihii bay dhinaca kaga jirtaa. Gabadhii waxay tiri, suuqan walaal meel ka furanaynaa, waka meel dukaan ah oo alaabaha lagu gado, maaragtay, guryaha la dhigto, sida daahiyada, weelka, maacuunta, ma garanaysaa, furshaanta ama joodari hadba kaa u taqaanin, shamacyada, waxyaabaha meel lagu gadoba dhag baa gabadhii ay furteen labadii gabdhood. Tan waa balaayo gedisleyda ah, mid maqaaxi ah oo aad u socota, aad iyo aad u soconaysa baa waa tan dee la qaxay oo kadib qaxi, kadibna dhoofka iyo waxani waa kuwa yimi. Qoladiiba waxay tiri waa dhoofaynaa, say tiri maqaaxidan la wareegaynaa. Maqaaxidii bay la wareegtay, maqalkay u fadhiisatay. Cambaro oo baahan baa u timaada. Cambaro waa hooyadeed, joogga waa ka la eg tahay, indhaha gabadhaani waa indhaheeda, sanku waa sanka. Qof dee dirsooca ama firsooca dadka yaqaanaa haddii ay u qaataan dooribeen oo ay firka fiiriyaan, dadku baa jiri lahaa, garan lahaa gabadhan iyo islaantani walaalo waa isdhaleen, meel bay wax isaga yihiin. Dad badan baa fahmi lahaa. Iyadu mataqaan cid isu fahantay oo baaritaankaa samaysayna ma jirto. Gabadhii Cambaro waxay tiri cunadeeda quraac iyo qado iyo casho meesha ha laga siiyo. U fiirso, ma garanayso, laakiin Ilaahay baa naxariis u geliyey. Taasina way soo baxdaa, maqaaxidanay timaadaa, saasay u fiirisaa. Haddayse iyadu joogin waa iska laabataa. Waxay tidhaahdaa, islaanta maydiin timi? Waa layd miskiinta ahayd, maydiin timi? Maya, maanta ma arag. Waa u tagtaa, inakeen Cambaro, soo bax, kaale cunno soo cun bay tidhaahdaa. Waxay wax ka maqashaa carruurta, waa necebtahay carruurtay laysaa oo ciyaalka xaafaddu iyaga ciyaalka magaaladu dhiba, wayna dhagax tuurtaa, way neceb tahay, iyaguna way dhagax tuuraan oo waa ku dhufanayaan intaa oo dhibaatay u geystaan. Laakiin waxa ay wax ka maqashaa oo dhegaysataa gabadhan maqaaxida leh iyo labadaas carruurteeda haya.
Carruurteediina waa kortay, carruurteedii baa kortay, laakiin waa dad iska, ma garanaysaa, masaakiin oo aan waxba haysan. Odaygii reerka gacanta ku hayay waayeel buu noqday, carruur buu dhalay, carruurtii baa maamulkii iyo xoolihii iyo wixii gacanta ku qabtay, hooyadoodna iyagay wax ka dhegaysataa. Carruurtan way korisay, waxbarashay geysay, mid qaar dugsi dhexe, qaar dugsi sare, qaar bay dhiganayaan. Carruurtii waa toddoba. Markaa yaa dhalay? Cambaraa dhashay toddobada. Hal mid baa jira oo wiil ah oo ay ku curatay, qalbigaa dhaawac uga yaal. Dhaawaca ku yaallaa wuxuu yahay, wuxuu fahansan yahay hooyadii inay islaantaa tahay. Waa loo sheegay, hooyadaa wataa baa layidhi. Dhaawac buu ku yahay marka. Waana nin qur-aanka lambar one gala, iskuulka lambar one gala oo aada u fiican weeye. Oka carruurtii gacanta wax kuma hayaan. Gabadhii marka tanaa dhaqaalaysa, gabadhanaa wax tarta, gabadhani waa ka daba dhimatay, way soo kaxaysaa. Ciyaal waxay dhashay marka, carruurteed waxa ka soo baxay mid dhib badan oo shido badan oo bele ah, reer hebelle loo yaqaano, hooyadiisna ay heblaayo tahay. Ciyaalku waa, waxaa jira wiil yaroo fitna ah oo xaafadaha inta kasoo dhex baxo ciyaalka oo dhan ka gabadaan. Saasuu noqday. Hooyadii inay tahayna waa ogyahay. Hal ilmo oo la hadli karaa ma jiro. Iyadoo haddii uu u tago way og tahay inay dhashay, ma la hadlayso. Qoftan neerfayaashii iyo madaxii ay ku dhufteen, ma garanaysaa, baa madaxa haya, ka haya madaxa, waxba kala garan mayso. Laakiin tan rixim macnaha waxa ugu jira naxariis baa ugu jirta, ilmaheedana way taqaanaa. Kaa weyni waa nin waxbarashada ku fiican, laakiin nabar baa ku yaal. Waxaa isaga baxaysa oo isaga shidan, dhawac baygu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinac noqotay. Heestii ahayd, heestii saa ahayd bay noqo, waa wiilkan ku taallaa. Laba dhinac bay qalbigu kala yahay. Waa nin aad u fikir badan, laakiin qalbigu ka shaqaynaya. Walaashiisna waa tan ganacsatada ah, maqaaxidii ballaarisay, maqaaxi weyn laga dhigay, dhinacan suuqii uu weynaaday, dukaamo kala furtay, caalami the world. Lama guursan. Guurka waa ka xanaaqdaa. Iyadoo yar baa nindan iyo duruuf inta uga faa'iidaystay garoob ka dhigay. Nimanka oo dhanba marka waxay eegaysaa kan ma fiicna, kan no, kan maaha, kan bay ku jirtaa, magaran. Nimanka oo dhanba tuur bay la leeyihiin, kulli goob bay la wada leeyihiin. Tuur intaa dher baa mid walba uga muuqata, kala doordoorashay ku jirtaa, kan maaha kii saxdaa maaha bay ku jirtaa. Mid jecel, midaan jeclayn. Barnaamijka ganacsato dhaqaala haysatana waata taakada ugu weyn oo u taalaana waxa weeye, adiga kuma rabee, lacagtu rabaa, iyaduna dhaqaalo kale waxay ku noqotay nabarka. Gabadhii marka maalinkii dambe baa waxaa lagu yidhi islaantan wiil qurux badan oo dhalinyaro ah oo, ma garanaysaa, shalacsan oo aada u qurux badan baa waxaa la yidhi islaantaana dhashay. Waxay see ku dhashay? Oo waxaa la yidhi islaantu dee carruurta dhashay buu ka mid ahaa, lama yaqaan wax, laakiin waa iska reer hebel, odaygii buu la reer yahay, sababtoo ah ina ayadii wuxuu wataa, odaygii buu wataa, walow uu dhintay odaygii, islaantii baa nool iyo carruurtuu dhalay, laakiin ina ayadii buu wataa. Odaygii magacii la oran jiray baa la yidhahdaa, in hebel hebel baa la yidhahdaa. Keligiisna maaha ee waa seven, toddobaduba waa ilmo hebel. Bal kaale adigu meel ka gee.
Gabadhii waa loo tusay, waxaa la yidhi wiilkan islaantaana dhashay. Isagoo soo kicinaya, hooyo soo kaclay oo soo kiciy xaafaddu u wadaa. Gabadhi waa la sheekaystay, waxay tiri walaa hooyadaa miyaa ahaa, maxaa ku dhacay? Wuxuu ku yidhi walaalay wax ku dhacay oo cad ma garanayo, laakiin waxa laygu yidhi wuu ka warqabaa marka gabadha maqaaxidaasaa dhaqaalaysa iyo sheekada ay wuu ogyahay, waana nin caqli leh. Inta badanna waa ninka kaxeeya, dharka kasoo bedela, kaxeeya habeenkii inay ku dhaxdo meesha diida, suuqaana iska joogtaa, laakiin habeenkii inay meesha ku dhaxdo waa ninka diida. Inta badanna dee ilaa iyo intii ay wax dhali kartay oo dhan 30 bay dhali lahayd, 20 bay dhali lahayd, waa ninka difaacay oo hooyadii kaxaysan jiray ilaa iyo maalinkii uu soo gaaray 8 sano. Ilaa awal naasna uma dhigayso, waxna uma dhigayso, markay umusha ka baxdaba 40 ka baxdaba mid kale qaadaysay moogta. Laakiin 8 sano markuu gaaray hooyadii inuu gacanta soo qabsado oo kasoo kaxaysta meesha buu gaaray, laakiin tamar kale iyo awood kale ma laha. Laakiin wuxuu diiday in nin derbi ka helo buu diiday. Guriguu geeyaa, qolkeeday seexataa, albaabku ka seexdaa, hadduu roob da'ayay, haddii wax kale iyo korbusaa uga xira waa seexdaa. Marka ninkaasi waa nin noocaas. Gabadhan hooyadeed jiniya insi waxay tahayba ma taqaan, in la caayi jiray hooyadeed bay ogtahay. Wiilkii waxay ku tiri waxaan ku weydiinayaa hooyadaa maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi walaalay anigu dee ma jirin markii hooyaday sida noqonaysay, nin og wax ku dhacay oo si saxa u ogna anigu ma ahi, waxaan ilmo yar baan macnaha baan ka ahay, laakiin hooyaday iyadoo waalan bay anigay dhashay. Hadda haya maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi sida igu maqaalo ah islaan iyo gabdha ay wadato baa dilay, madaxay ka dileen, kadibna cusbitaalkaas weyn baa la dhigay, kadibna markay nabaradii ka bogsadeen iyadoo waalan baa laga soo saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay masiiba kuwaa ku rido. Habaar bay ula dhaqaaqday, wuu ka tegey marka hooyadiisuu ka haystay. Islaanta naxariis gaara baa usii gashay. Wiilkii waxay tiri walaal adiguna ii imow oo meesha iigu imow. Waa walaalkeed, ma oga hooyadeeda dhashay, kama warqabto. Iyada marka hooyadeed waa la caayi jiray, hooyadeed waa la caayi jiray oo reerkaa ku caayi jiray, iyadaa lagu caayi jiray. Cayda reerku caayayaan bay maqli jirtay, reerka ay tahay bay maqli jirtay. Islaantan waalanna iyadaa reerkeeda sheeg sheegta. Dad badan bay ku tiri reerkan ay sheegaysaa islaantan iyay tahay, marka ayay yihiin. Markaasaa la yidhi waa qabiilka nooca iyo noocaas, waa qabiilkii hooyadeed lagu caayi jiray. Iyadu si kastaba ha ahaatee markay ogaatay qabiilka waxa iyo iyadoon ogeynba, mar walba naxariis Ilaahay toosh rabbaani ah uu ugu ifiyey baa jira. Islaantii marka waxay bilowday inay daryeelkeeda ka qayb qaadato. Dhaqaalay haysataa, waxay tiri wiilkeedii bay u yeertay, waxay tiri gabadh islaantan walaalow weli cid maaragtay maadaama nabarro lagu dhuftay ay tahay cid dhakhtar geysay ma jirtaa? Wuxuu yidhi insha Allah markaan jaamacad ka baxo dhaqaalo sameeya anaa geynaya hooyaday, laakiin cid kale oo dee ma garanaysaa cid kale oo igu caawin kartaana heli maayo. Gabadhu waxay ku tala gashay marka inay Dhakhtar iyo wax geyso. Yaa gabadhan garanaya? Yaa carruurtan yaqaan? Yaa islaantan iyo gabadhan inay isdhaleen isu garanaya? Ul bay ku tukubtaa, ul. Waa ayeeyadeed labaad, macnaha waa ayeeyadeed, macnaha waxay eedda ruma, habaryar ruma u tahay aabaheed. Taas ul bay ku tukubtaa, saasay isu fiirisaa iyada. Meeshaana waa timaadaa, maqaaxida waa ku aragtaa. Tan waagii hore oo dhan dagaal baa ka dhexayn jiray. Kadib dee naagtii lacagley markay noqotay, ayeeyaanu ahay bay tirahdaa. Dadka waxay ku tirahdaa ayeeyaanu ahay. Laakiin maamadaasi waxay og tahay gabadhan waalan, way taqaan. Tan inay dhashayna way og tahay, walaasheed inay dhashayna way og tahay, wiilkii ilmaha ka dhalay, waxan oo dhan ilmahan ayeeyay u tahay, wax oo dhan islaantu waa fahansantay. Laakiin hadda qabiilkii markaan ku leeyahay mushriknimaa ku jirta, been baa umalaysaa, qabyaalo darteed bay la tahay. Shib waa aamusan tahay gabadhii. Marka naxariis rabbaaniya Ilaahay isaga gashay iyada. Waa dambe ayay gabadhii lacag bay yeelatay, hanti bay yeelatay, way baxday. Waxay aaday dadkeedii iyo magaaladeedii. Markaan labadii walaalaa midkii lacag leba weyne Layla, hees bay ahayd. Layla bararararam Layla, hees noocaasaa jiri jirtay, ma aqaane. Marka calaa iyo kulli xaal lacag bay yeelatay, waa la kala ma garanaysaa, waa la kala ma garanaysaayey, la kala dambaynayaa, kala dambayn baa jirta. Gabadhii way tagtay, dadkoodii bay u tagtay. Waxay tiri, yaa weeye hooyaday? Looma sheegaya. Marka waa raadisay, si kastay u martay. Gabar ay ilmo abti yihiin oo galoofa sidataha oo xijaaban oo diintu raasuqday dee bay heshay. Macnaha waxa dhalay abtigeed miya? Macnaha waxa dhalay adeerkeed, adeerkeed waa in adeerteed, adeerkeed ruma waa dhalay. Taasay la hadashay marka. Taasay waxay ku tiri, walaalay, gabar yarna waa tahay, aniga xataa waa iga yartahay, laakiin xan xataa reerkan xan waxay igu xaman jireen hooyaday inay reerkaa tahaye, walaalay anaa ku rabe e meesha ay hooyaday ku nooshahay iyo waxa ay tahay meel weligii ma maqasha, weligaa ma maqasha. Gabadhi waxay tiri, kaalay okaadi, waxaan u malaynayaa hooyadaa reerkaasay ahayd baan maqlay. Waxay tiri, taa anaaba og, sababtoo ah iyaga cay iiga dhigi jiray hooyaday, qabiilkeeday aniga igu caayi jireen oo cay iiga dhigi jireen, anaa garanayee hooyaday meel aan ka tixraaco ina ayadeeda magaceeda, xataa magaceeda ma taqaan, maxaa waa la dhahaa, Khadiija la dhahaa, Cambaraa la dhahaa, ma garanayso. Meel uun aan ka tixraaco ii sheeg. Waxay tiri, anaa kuu soo ogaanaya. Maalinkii dambe gabadhna 3 maalmood kadib waxbay baarbaartay, tii wadaadda ahayd waa u timi. Waxay tiri, dhegeyso, hooyadaa Cambaraa la dhihi jiray, hooyadaa Cambaraa la dhihi jiray, adiga iyadoo uurkeeda leh baana magaaladan laga saaray, waxaana la geeyey magaalada hadda adigu aad ka timi, waxaana loo geeyey hooyo ayeeyadaa aabbahaa dhashay, aabbahaa tii dhashay. Waxa weeye dee tanna waxay dhashay aabbaheed, macnaha ayeeyadeen, labadaba ayeey u tahay, baa loo geeyey. Midii la dhalatay ayeeyo heblaayo oo magaaladaa joogta baa loo geeyey. Raadiyo u tag ayeeyadaas baad ka heli kartaa raad, qof kale aad ka heli kartaa ma jirto. Gabadhii saasay baabuur soo raacday, wax diyaarad iyo baabuur loo kala garan waayey. Xaf islaantii ayeeyadeed ahayd bay u timi. Waxay tiri, ayeeyo, ayeeyo macaan, waxaan kaa codsanayaa hooyaday macaan oo dhashay inaa ii sheegtid.
Hal mar wax allaale iyo waxaa jirta marka islaantaas Ilaahay dhashiibu ka xumeeyey, dhashi oo dhan baa maaragtay bahalkii iyada laftigeedii ay waagii hore dhibeen oo silcin jireen oo balaayo dhibaatada oo guriga dee daqiiqadba ma joogin, intii yarayd ay arki jireen xataa ay dhibi jireen bay u baahdeen. Marka way ceyrin jirtay, nacayb bay u qabtay oo reerkaa iyo wax kasoo uraya iyo agtooda ma rabi jirin. Waxay tiri anaa kuu siinaya shaqo, ii sheeg. Hooyadaa waa cambarawaal oo waa tan maqaaxidaada hor fadhiisata